Ninkan Xamse Laascaanood wuxuu ka doonayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yidhi siyaasadeennu way fashilantay, iscasil. Marka maandaama uu ku yidhi iscasil, ayuu wuxuu ku yidhi weliba qaado fashilka, adigu qaado fashilka inagu dhacay, dowladdeena ku dhacay. Dabadeedna Xamse wuu yaabay, wuxuu yidhi sidee baan u qaadan karaa keligay? Dabeedna waxaad u qaadan kartaa buu yidhi, waa xukuumaddii baa tahay, eedanaan adigu wada qaado si aan isku badbaadino oo dowladdana u badbaadino, magacii iyo sumcaddiina aan ula soo hadho oo aan doorashada ku galo oo ku badbaadino, hadhowna adiga kabacdi aan xilku magacaabo. Dabadeedna ninkaasu wuxuu yidhi, dabadeedna wuxuu yidhi waa yahay, anaa qaadanaya, anaana iscasilaya, laakiin horta aan Laascaanood tago. Maxaad Laascaanood ka doonaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka doonayaa reerkayagii sumcadaydii way ka dhimatay, magacaygi wuu dhintay, waad aragtay dhibaatada i haysata, dhinaca walba waa layga nacay. Markaas si aan sumcaddii magacii reerkayaga u soo ceshado, horta aan Laascaanood la kulmo oo reer Laascaanood aan dee la soo kulmo oo halkaas sumcad ka raadiya, aniga laftigayga dhibaata ay haysatee. Markaas sidaa awgeed ayuu u tegayaa buu yidhi Laascaanood, oo Xasan Sheikh iyo dee arrin iyaga labadooda dhexdooda ah ayuu u tegayaa, sumcadu reerkooda dhexdiisa ka raadinayo, maadaama uu Jubbalandna ku fashilmay, Puntlandna buu yidhi ku fashilmay, oo reerkoodii meel u joogaba marxuun u bixiyeenoo ay ka soo horjeedaan, sumcaddu halkan usoo doontay buu yidhi, uu soo doonanaya waa intaanu iman. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi wax allaala wixii siyaasad ee fashilmay ee wadanka ku dhacay adigu tuurta u qaado, tuurta u rido. Marka I don't know.
Labadoodba waa fashilayin anyway.
Haa. laakiin Si uu isagu sumcad u samaysto, uu doorashada dee ugu soo noqdo oo uu dee dadka dhexdiisa iyo iskaga
Labadoodba waa fashilayin, cidna mid ma dhaafo. Labadaa nin cidina dooran mayso, cidina xil dooran kana marxuumkana hadduu sii go'ay, kii meydkoo dhacay wuxuu hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay.
Maada Xawaadle dhiib.
Xasan tan Cabdiraxmaan Ciro, injineer
Maadi.
Maama Xawaadle.
Tallaabaan ku raacsanahay, waxaanu darisnahay, maasha Allah, Cabdiraxmaan Ciro inamaa dhalinyaraa wax ka baranayay dhowr iyo siddeetanadii ka baranayay Ruushka wax oo uu soo siiyey sharciyo ayaanu halkan deris ka nahay. Waxay yidhaahdeen ninkaas weligii safiir buuxa ma noqonin, waqtiyo dambe oo dowladdii burburtay oo in badan sii maqnay, wuxuuna ka dhacay laba sagaal iyo lixdii, maxay ahayd, 96dii ayuu xilkii ka cararo ka tegey. Waxay yidhaahdeen
Oo maa 96da Siyaad Barre ma noolaa? Markuu dhintay buu ka tegey.
May. Waa baaba'day dowladdii oo burburtay oo dhaawacday oo Siyaad Barraba socday.
95 buu dhintay Siyaad Barre.
Ayuu meesha sii fadhiyey isagu oo sharci soo
Dee isna 96 buu ka degay bay tidhi.
96kii buu ka degay bay yidhaahdeen, wuxuuna
Oo Siyaad Barreba muu noola?
Haa, Siyaad Barraba muu ahayn, wuxuuna ahaan jiray markii hore yidhaahdeen.
Nabiga u nool. Yaa laa xawla walaa quwwata.
Isag wuxuuna ahaan jiray safiir ku-xigeen buu ahaan jiray markii hore.
Ku salaamay.
Dabadeedna markii safiirkii cararay ee meel kale uu ka tegay meeshii ee safiirkii iska tegey, ayuu xafiiskii safiirku ka tegey kusii shaqaysanayo, sii fadhiyey oo shaambadihii iyo wixii haystay oo uu dadka fiisayaal yaryar iyo wax usoo saarsaari jiray bay yidhahdeen.
Waay, waa naxay, Siyaad Barre dhintay.
Marka Cabdiraxmaan weligii xitaa safiir fuula oo buuxa muu noqon bay yidhahdeen, safiir ku-xigeen buu ahaa uu kusoo gaadhayna waqtigaa.
Wallahi ceeb baa ka dhacay. Way ka soo gaabay, iga subay bahad Xawaad loo siiyay.
Marka Intaasaan idiin soo sheegaya.
War odaygii Dhulbahantana waa kan tan, odaygii Dhulbahanta muxuu doonaya?
Ku soconaade, meel ku soco.
War Mahad Xawaadlow, soo dhawow. Iga raalli ah walaal, in badan baad ku soo jirto wallahi waan ma ku moodayna walla iga tahay.
No problem.
Guuleed afxa kabe qolalkaasuu.
Halkan waxaan ku salaamayaa saaxiibkay Yuusuf, saaxiibkay injineer Tallaabo, dhammaan Farxiye Cali kulli.
Guuleeda muudgal.
Waxaan idiin sheegayaa saddex war oo muhiima. Horta caawa ceebtii weyneyd baa ku dhacday Xamse iyo Laascaanood, iyagiibaa hadda iska soo horjeeda. The latest news wuxuu sheegayaa inay arrintaasi khilaaf weyni ka dhashay. Puntlandna dee waabata diyaaradiiba ganaaxday ee hawadaba ka saartay. Xamse ujeeddadu lahaaba horta way kashifantay caawa.
Waan gartay.
Ilaahay bay sheekadaasi ka timid. Qodobka labaad, arrinkan iminka inantu Sagal ka sheekaysay, annagaa ugu tagnay horta 91kii baanu ugu tagnay Cabdiraxmaan Ciro.
Aad baa idin salaam, aad iyo aad.
Wuxuu 1dii January buu dhintay.
Maxaa ku dhacay khadkaagii?
Khadka ka adkaada.
Yuusuf, may maqlaysaan?
Ha, khadkaagu kaa yar gogo'aya, ku soco.
Ku soco Mahdi, ku soco.
Waayahay. Qodob kaloo isagana waxaan idinkala hadlayaa, Hargeysa dhowaan baan ka soo noqday. Hargeysa horta xagga nabadgelyada tuug fara badan, saad mar horeba ka dhawaajiseen, ayaa ogaan loo soo fasaxay. Duhurka cad 11-ka ayaa dumarka sariibadda tegaya, wallaahi mobilka laga qaadanayaa. Hadda waa duhurka 11-ka subaxnimo. Inta aanu boolisku ugu yeedhnay ciiddaasay ka badnaayeen. Marka xaggii nabadgelyadii magaaladii qof kastaana midi buu sitaa. I don't know de waxay sitaan, ma garanayo. Marka dowladdii waddanka loo doortay runtii xaawaay ilaah baa ii dilaya, indhahaygaa saaray iyagoo moobilka ka dhufanaya dumarka. Marka waxaan idiin sheegayaa dow way ku kashifantay, dhan ay u socotana lama garanayo.
Wuu ka gogo'aya mahad.
Marka Wuu iga gogo'ayaa, ha, khadka iga culus. Habeen dambe baan si fiican idinku sheekayn.
Ha, ku soco waxba maaha. Ku soco, ku soco, waxba maaha.
Hadduu iga gogo'o habeen dambe. Marka Xamse iyo dowladdani way is og yihiin haddii runta la doonayo haddii kalaba, waayo wasiir keliya u jawaabay inankaa la yidhaahdo abwaankaa daahagaas ayaa warkuba ku dhan yahay oo xalayto runta u sheegay. Marka waxaa waxaan idiin sheegayaa in meeshan failure ka dhacay oo aanay waxba jirin. Somaliland ilaahay unbaa u maqan runtiisan.
Xigi karaa
Wuxuu idiin sheegay baa caawa in wasiirkii arrimaha dibadda uu tegaskiisii meesha u tegey. Marka eedo habeen dambaa si fiican idinku sheekaynayaa, ku socda raallinayga.
Waa sax weeye saaxiib, waa sax weeye.
Mee aad baad u mahadsan tahay, khadkaa ka yar xumaanaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Eedda Bolton maad u dhiibi kartaa bal hadduu wax warahayo Bolton.
Bye.
Ma ku socon karaa talo?
Ha, Fatxiye, ku soco, ku soco Fatxiye.
Haa, mahadsan, salaamay maasha Allah iyo bismillah anarka ciidna dhammaantiin waan idin salaamay walaalayaal. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inankeenna u dambeeyey wariye walaalo aynu horta mid ka sinaano reer Somaliland oo dagaal baynu hadda ku jirnaa, dowladeenna aynu dib u dhigano daliisheeda iyo wuxuu sheegitaankeeda inaynu toosinaa waynu ku qasbannahay, waa dadkeennii, waa dalkeennii.
Waaw calaykum.
Laakiin bal intan horta balaaya ay dabadayna haysate balaayadan aynu iska goynayno walaalayaal, idinkoo raalliya, waddankeennu waa muhiim. Aynu dadka muxuu ahaa dadkeenna ayayna macaawina dhegaysanaya, waxaana inaga rabaan halkaa wixii ka socda iyo waxaynu ka yeelayno. Intaa badaba aynu focuska saarno ilaa xalay ilaa habeen hore wiigan ninkaa waalan ee halkaa isku soo dhex tuuray iyo magaalada darifka xigta ee dowladda waalan ee Soomaaliya la jaarka ah isku soo dhex tuuray ayay maanta focuskeenu yahay. Waa layna daba socdaayo ummadoo dhaniba waxay rabtaa inay meeshii naga takhalusta baree Somaliland oo horta intaynu inoo dambeeyo ciro iyo waxaanu wataa ba horta aynu inagu hawshii gallo dagaalka aynu kula jirno Soomaali oo dhan. Ciisa Jabuuti kaaga soo hanjabiya, cid waliba waxay rabtaa inay ku dul marto. Haddaba nin halkan hoosta ka soo qorayay baan rabaa inaan in yaroo fariina u diro. Wuxuu yidhi maanta uunbay adduunkiiba hadal hayaa. Muxuu ahaa uu leeyihin Xamsaa tegey Soomaaliya, Somaliland. Waar heedha Xamse hadduu Somaliland magaalada u darifaysa muxuu ahaa fail state chapter 7 baa laydinku maamulaya waqtiga ugu dhow. Somalilandna waxay la soo noqonaysaa muxuu ahaa 20 muxuu ahaa 26 June muxuu ahaa ictiraafkeedii, waayo iyadaa lahayd. Horta ma inagaa laynagu soo biiray reer Somalilandow? Ilaan Soomaaliya oo chapter 7 ku jirtaynu inagu kasoo saarnaynu muxuu ahaa ka dhignay dade. Oo ninkaa Habar Jeclay intuu tegey muxuu ahaa adduunyada United Nationka uu yidhi waar annaga na hoos dhiga. Dabeeto Soomaaliya ictiraafkeeda Soomaaliya halka sare lagaga qoray Talyaaniga balaayadan watay, xagga hoose waxa ku qoran 26-ka Juun Hargeysa Somaliland. Markaa reer Somalilandow waxeenii baynu kala soo noqonaynaa reerkan aynu runta u sheegnay. Inankaa libaxa waxaan kuu sheegayaa Xamse hadduu yimaado isagaa meel muxuu ahaa xuduuda magaalo xuduuda ugu dambaysa wadanka Somaliland la yidhaah Magaalo xuduudaha ugu dambeysa isagaa isku soo dhex tuuray. Wax alla wuxuu qaban kara iyo wuxuu samayn karaa toona ma jiro. Inantii sagale lahayd wuu ku gelgelinaya. Haa, waxa weeyaan Soomaaliya wadan jira maaha. Waa inay been isu sheegaan, dadkooda dhiirigeliyaan, dadkooda waxu sheegaan, innagana laynagu soo yar tuuro dabkaa yar ee ololaya ee muxuu ahaa waad baabi'i doontaan. Waar haddaba Soomaaliya way baaba'day, Soomaaliya ma jirto maanta. Soomaaliya waxay rabtay inay Somaliland ku baabi'iso, dee iyagaa isaga celin lahaa Daacish iyo Al-Shabaab. Waa hadday Soomaaliya jiri kartaba, maba jirto. Chapter 7-na sida ugu dhaqsaha badan le sanad gudaheed innaguna waxaynu soo ceshanaynaa, waa haddaynu ka howlgallo, waxaynu soo ceshananaa ixtiraafkeenii 26-kii Juun ee lagu dul qoray uun. Ee halka hoose wuxuu ka yahay Hargeysa Somaliland, xagga sarun baa lagaga qoray Soomaaliya, waana Talyaanigii. Innagaa haddaba soo ceshan karna, looyaraynu qabsanaynaa. Somaliland way gelaysaa hawshan, laakiin reer Somaliland inagu diyaar ma u nahay inaan been yaro bilaamacni intoon laynagu soo dhex tuurin? Daaroodo wax walba intay sameeyeen maanta halkii ugu dambeysay taagan yihiin, bal isla bal inay idin ictiraaf idin siiyo. War heedh, haddaba Somaliland sheekadaa way kasoo dhammaatay. Wax walba maanta muxuu ahaa ka jiray Soomaaliya uu soo dhammaaday.
Naga daay dadka nagu soo xilli dambe qofka ugu soo qabanaya.
Waa halkii ugu dambeysay taagan.
Farxiyaa ina ciraaba la socda, ina ciraaba la socda, maxaynu Daarood iyo
Dee ina Cira hadduu xitaa la socdo, wax ma idiin sheegaa, ina Ciro iyo kuwo kale oo Somalilandiba hadday la socdaan waxba ma qaban karaan walaalo. Waa siday maasha Allah u sheegaysay, Somaliland kooma la geliyaa weligeedba. Waqti 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano kooma waa la gelin karaa, laakiin runtaa wanaagsan walaalo, wadan dhisan oo xoolihiisii, lacagtiisii, wax boon maantana lagaba maarmi karinba. War hadha 10 sano horteed haddii Somaliland la qaadi waayey, maanta meel la geenaya ma jirto. Reer Somalilandow, ma dadkaa waxaynu ahaanaynaa kacsanuun ee kulul ee fudud ee wax walba la kacaya, mise waxaynu noqonaynaa laynoogu jawaabayo?
Jambalada loo tuuro.
Fadxiya, adigaa ku socda ee ma la odhan karaa waktigii wax la joogaa? Waxaa Jisiiraan yidhi Somaliland waxa soo maray wakti badan oo fuligu boqo baa soo martay Somaliland.
Haa, anigu
Nacam, waa siday tahay badee, maanta oo kale tahay.
Waa
maanta oo kale walaala tahayo.
Bal Guuleed u dhiib eedo, Guuleed ee ninka Guuleed
Nimaan waxba haysan.
Bal ninkaa u dhiib.
Ha, nimaan waxba haysan baa inagula waxbaan haystaa.
Guuleed Somaliland
Inagoo wax haysanaana waynu faani kari laanay. Anigu waxaan rabaa habeen dambe halka lagu gaadho waa in laga sheekeeyo siday Soomaaliyana chapter 7 u gelayso, inaguna aynu u soo ceshanayno 26. Waraaqdaasi waa circulation bay ku jirtaa, qof waloo Somalilandari wuu hayaa. Dee maasha Allah inaad dararkaa soo dhigo tahay ha laga doodo.
Horta war
Soomaaliya baaba'day baynu maanta leenahay, waxbay inagu samayn karaane.
Horta
Inaad dadkeenu waxay jecel yihiin in arrimaha gudaha un laga sheekay inaad bisu heerso dadkeenu.
May May Soomaaliya waxa dhacay mataqaanaa, iminka American iyo wadamada Germany iyo waxay qorayaan inay sidii Afghanistan oo kale ay ula wareegtay Taliban, ay ula wareegto Al-Shabaab. Arrimahaasay qorayaan markaa.
sida.
News.
Siday tahay weeyaan.
Maya, dadkeenu waxay Anigu
Laakiin inagu mayaynu ka hadalnaa, inagu mayaynu soo hadal qaadnaa? Daacishtan lagu leeyahay waxay ka soo guurtay dhulkii ay deganayd oo waxay u soo guurtay Soomaaliyada bari. Maxaynu uga hadlinaanahay? Waar heedhaha, chapter 7 baa Soomaaliya la gelinaya soo ugu dhaqsaha badan leh. Waa doonaysaan muxuu ahaa reer Somaliland taa ka hadla walaalo.
Ina Ciro ma ka markaynu ka Somaliland qurux badan ka hadlana, ina Ciro aan ka takhalusno.
Laga takhalusi maayo ina Carra dad baa soo doortay walaalo, wadan buu u taliyaaye.
Eedayna cirisa.
Ina Carra inaan focuska saarin. Ina Cira waa shaksi meel keliyaanu ka xukumaa Somaliland oo wuxuu xukumaa qaybtaa saxeexa, wax kale ma qabtee.
Tallaabo, tallaabo,
Runta aynu isku sheegno oo wadanka aynu ka ceshanaba waraabaha.
May, injineer Tallaabo arrin muhiim uu ka hadlay.
Inankaasaan siinayaa haddaba, inankaasaan siinayaa.
Ku socda. Haye.
War bal soo noqo, af xakamow, bal soo baxo caawa. Dee ma laydin ma aqoonsigii ma laydinku dhufto? Alla qoladii reer
Horta aad baan idiin salaamayaa. Marna reer waxaad odhanaysaan Somaliland, marna waxaad odhanaysaan reer Sheekh Isxaaq, mar Daaroodkii baad leedihiin dhulka idina lahaa.
Dee annagu managa reer Sheekh Isxaaq marka hadlayna, Somaliland baan ka hadlaynaa.
Dadka hadlaya sheegaya, qaar baa gelaya marka ay odhanaya Daaroodka.
Dee reer Sheekh Isxaaq waa qabiil ka mida beelaha dee reer Somaliland.
Horta Guuleeda qolabaa tahay, Guuleeda qolabaa tahay, rugaay caddeed.
Inaa naga daa heer saro caawa miyaad macaan tahay? Ninkan waa nin Dhulbaanta ah, anigu
Waa lagu Waa nin lagu yaqaanay ka soco.
Maasha Allah.
Haa, ma yar baan idiin sheegayaa. Horta waxaan haddeer ka socdaa Laasacaanood, haddii laydin aqoonsadana waa wax Somaliland usoo kordhay. Haddii aan laydin aqoonsanna waxa weeye, maxaan ku idhahdaaye, waa dhulkii Somaliland ee British Protectorate macnaha oo horumaray gaadhay, moogtahay, halka aad Hargeysa iyo ay horumar gaadhay, halkii dhexabaa isku baaba'day ee Burco ee dee caasimadii labaad ee caasimadda saddexaad ee Soomaalida, moogtahay. Marka wax badan baa soo kordhaya, diyaaradihii waa imanaya, barwaaqadii wixii ay Burco lahayd ee federaalka ku lahayd halkana laga soo keenayaa. Howlo badan baa waxaad shan moodid baa khayrka u noqda, moogtahay. Marka idinku Negatifeka keliya ha garaacanine.
Waxba ee magaaladii ma
Yaraa dhameeyo, yaraa dhameeyo.
May Darwiish yaa la daayo.
Inaa
Darwiish ma la odhan karaa? Darwiish ma la odhan karaa?
Hadal badan yahay ninkan. Ninkani wiikaan buu ku jiraa. Anu qofka wiikaanka ku jirana waaba neceba.
Ha, may de waxoogaa may waan hadlay, waan boobsiinayaa, raalli ahaada inaad ka qasana ma rabo. Horta baryahan waxaa la isku haystay ma imanaya, ma waa imanayaa. Horta waa yimi, wuxuu la yimina waanu arki doonaa. Marba dee qayb baa la qaadaa, mogtahay arrimaha.
Weli ma hadlay, weli ma hadlay horta.
Ha, may waa tuu dee soo dhaweyntii waa tuu hadlay.
May kelmadda ayada waaba gabigiisa, wuxuu yidhi waa un soo dhaweyntu iyo salaantu buu ka hadlay, wax kale kama hadlay.
Shirkiina waa duhur bay ahayd oo shirkiina waa tii la fadhiistay, waad arkayseen. Waxay wasiire la socday, 25 wasiir, 74 xildhibaan. Soomaali oo dhan baa ku dhammayd intii aan Isaaqa ahayn mooye Soomaalida.
Saw halkay kala seexdeen ila meesha hudheelama ila mee dirkii lama socdeen ila meesha hudheelama.
maad ogeyn miyaa? Oo inaab timaad ogeyn miyaa? Lix baa laga gaadhsiiyey gaarbarukaadii debgis, lix baa laga gaadhsiiyey hotel intii mogta, hotel Jidbaale, hotel Xudun, hotel Casuro wuu dhisnaaye, hotel Saaxdheer. Waxaa miyaad ogeyn? Oo kaale ma xagga maba eegtid miyaa?
Ma eege, xitaa uma salaamo naqsadeen.
Marka horta wax badan baa socda, dhibina ma jirto. Arrimaha maxaabiista laga hadlayaa, arrimaha waxaa laga hadlayaa nabadgelyada.
Xabiista ma u malaynaysaa guuleeda inaad soo daynaysaan? Ma u malaynaysaa oo laydinka soo furfuri karo?
Waxaa horta muhiimka waxa weeye hadda shirka aan la hadlayo rag badan oo reer Somaliland ka qayb galay oo
Guuleeda waa anigu dee horta shan oo reer Hagara baan leeyahay, aynu isbaranne.
Haa, waan ogahay, waan ogahay, may waan ogahay, waa kula socdaa, waa kula socdaaye.
Haa, aniga inamadaydii saddex waa Somaliland, laba lamunbaa ah xaggaa naga aadayo. Dee kollay shirka way dhex fadhiyaan, way ii soo warramaane, bal ku soco.
Dee maxaa adigu, dee adiga maxaa adigu labadaba waad kula dhuuqaysaa, maxaa kaa garan?
Haa.
Marka adigu hawsha waa kuu socotaa, waan ku arkay dee qolyahan Somalilandta su'aala adag baad weydiisaa. Habeenkii dhawadna waataan ku difaacay, waad la socotaa waadii maagtaan hoos fadhiya mogta.
Halkaad igu difaacday weligaa baad ma habeenkii?
Habeenkii
Laa xawla.
Kor uga baxo, kor uga baxo. Gawdhi.
Laa xawla walaa quwata. Xaggaad igu difaacday?
Kor uga baxo Dee labadeena isugi mogtahay.
Adigo wax difaacaba waa Isaaqa.
Labadeena horta, labadeena Labadeena isugi horta ogaadey adana naga tegina mogtahay.
aqaanaa.
Marka horta arrimuhu aad buu si fiican buu u shaqaynayaan. Wixii walaalkaa u soo kordhana waxa weeye waxaa la yidhahdaa Ilaah u barakeeyo. Jeegii dee 34-ka sannadood dollar baa guranayseen, annagu waa iska ag joognay laanta. Hadda way noo bilaabatay, marka hanagaga qaylinin. Wuxuu hadda ictiraafka wasiirka arrimaha dibadda waa ka ictiraafka keenaya, halkanuu nala joogaa Maraykan oo aad buu uga shaqaynayaa, ictiraafkii buu raadinayaa. Bal horta ictiraafka markaa aanu soo helno eedhe doonu sheekaysanaa inta hadda wax la dhuuqayo, idina dhuuqday, annaguna aan dhuuqne, aynu wada insha Allah hawsha wadna inaga daaya.
Haye, Eeg, meeshu masawirba eeg waxaa
Dagaal lama jiro, dagaal lama jiro, dagaal ma jiro, dagaal u joogsan.
Dehay Guuleed maqal, dehay Guuleed maqal. Eeg, dadka qaarna waxay leeyihin sawir baa laydinla gelaya. Xasan caawaba dee qoladii garaadadii qac baa ka yeedho, durba qolashu waa laga barooranaya. Meesha masawir baa laydinla gelayaa oo jiciirtii Soomaaliya, meeshii Soomaaliya ila way soo kashifantay oo caalamkana way ka soo kashifantay, gudihiina way ka kashifantay oo nimankii dee way qabsadeen oo waad ogtahay. Marka ma jiciirta sawir baa laydinla gelaya kowdhe mise waxbaa laydiin sidaa iminka? Eeg, waa inaa wax godobowde e inagu awalba waynu kala dhimanay, Puntlandtiina kala dhimatay oo iminkaasii kala dhimatee. Marka haddii kuwii walaala ahaana ku kala dhimateen, meeshiina aan waxba idinku jirin, maxaa ku dhimateen oo ku gudobowdeen? Bal ma ii sheegi kartaa?
Horta shirku wuu dhacayaayo, dee weli ka hor dhici maayo. Dee ra-iisul wasaaraha wuxuu la socday waa inuu yimaadaa, mogtahay, arrimihiisii ka hor dhici maayo. Laakiinse annagu rajo badan oo aad u fara badan iyo farxad baan maanta dee waa noogu jidhaa, mogtahay, oo dee maanta waanu tumanaynaa, mogtahay. Wixii berita soo baxana waynu ka wada hadlaynaa. Hadda waad sii seexanaysay. Marka arrimaha siyaasaddu dee waa
War abti aan su'aal isweydiiya, abti af xakamow, abti aan su'aal isweydiiya.
Injineer Talaaba.
War abtiyow, haddii dagaal dambeyna dhex maro iska kaftamaynaaye, wixii balaa Allah inaga duwee. Hartiyow kaale dambe ma jirto, Puntland albaabaday dallacatee. Abtiyow, xabashee makaala la saaraa, sidee abti la yeelaya walow ina ciri aanu dagaal uba qaadayo?
Abti waa abti Waa good question. Waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka degay dab buu mooday, soo maaha? Annagu mar haddaanu dee federaalkii haysanno, eedhe awalba dee federaalku waad ogoda wayna caawin jirtay oo rasaasta iyo lacagta iyo raashinka iyo Kama maqnayn, moogtahay, waad ogtahay dadku adduunku ma kala maqna, moogtahay.
Harimka awrkacsi maxaa ku awrkacsanaysa ee ku soco?
May, way jirtay badii markii horeba, moogtahay, markii horeba waa la socday, waxba qabin, adduunka ma qarsoona, moogtahay. Marka federaalku wuxuu ilaashanayaa, maadaama federaal u yahay Soomaaliya oo dhan, ma odhan karo anigu shaqo kuma lihi, moogtahay, way ku khasban yihiin, moogtahay. Marka arrimo fiican baa socda, dhibida ma jirto, arrimihiina waa hagaagayaan. Xabadduna hadday naga joogsato oo aan cidna isdilinin, dee waa faa'iido inoo soo kordhay. Marka dadka dee deriska ah oo anaha waxaan odhan lahaa, haddii waxaanay hagaagaan oo dee Khaatuma hagaagto, dadkaanu deriska nahay, dee marka dee beel beel adduunku waa beele beele, dee intaanu deriska nahay Habar Jeclaa ugu badan rawri, dee waxoodu waa diyaar weliba hadal la'aan.
Hadday hagaagi weydana balintaadi eeg, waxa la dhinac kastaba waa la eegaayo.
Good, hadday
Hadday hagaagi weydana ku darso balikaadi hadday eeg wuxuu laba kalaba isa saaray laba.
Horta hadday hagaagi weydo, ha.
Yahay hadalku iga soo dhamaaday. Wuxuu yidhi ninkii laba kalaba isa saaray laba tagooga isma saarin. Bal hadday hagaagi weydana ku darso, maxaa idiin maskaba?
Hadday hagaagi
Waa lagu haftaa, waa lagu haftaa, laakiin caawa time baan ku hay.
Waa kaaga jawaabaya, waa ogahay, waa tegaysaa. Hadday hagaagi weydo, yaadhe, annagu ilaa aan halkaasan fadhiyaynaa, xabadaan ridana ilaa haddaadna difid garaysaanna, yaadhe, dee waxa weeye dadku waa kala adkaadaa. Haddii laakiinse aanu isku barbadhacno ama aanu idin difiid garayno, yaadhe, kolley annagu waxa aanu wadanno waa ka dhawaynaynaa, waa khasab caana kaga dhalbaan kaga dhigaynaa, mogta.
Marka waxaad leedahay
Wali tuulo ka boodh weyn maana tuulada jooga.
Waniga meeshu laakiin maanta dadka way ku fool xumayd be, way yaro si
Oo roob baaba helay be, roob baaba helay.
Haddana sibay sawsaw ahayd oo dad uun meel cidlaa taagan bay
Meesha dee waa horta si waa tagtay meesha soo dhagax ma aha oo waad ogtahay meesha dee ma waa taqaana, waa buuro dhexdoodii, waa buuro dhexdoodii.
Meeshu waa buuro
Anigu ma ilaa anigu ma odhanayo green baan u dhex fadhinaaye, waa buuro dhexdood.
Oo Hargeysa waa buuro oo haddana markaad Hargeysa waa buuro oo
Way kala duwan tahay labada buurood, waa kala duwan, waa taqaanaa dhulka. Buurana waxa weeye waa dhegid kawdhi, buuraha Hargeysana waa dhagax, moogtahay, waa green. Marka hore kale soo arag dhir baa ku taallade tan, laakiinse dee waa maalooyin oo kale, maalooyinka maaragtay qolada ii sheeg Egypt oo kale, waxba kama sokayso in yar, moogta. Marka dee nimca laakiinse hoos taalla, moogta.
Maya, nimcada war bal engineer haddaad wax weydiinayso weydii.
Ilaa Las Vegas ba waa meesha ugu foolxun Maraykan, haddana nimca hoos taalla, moogta, ila jiro talaabo garanaya.
War bal engineer
Abti, iminka xaaladdu waxay mar abti ma waxaad ka fikiraysaan laba maanda midun. Ina Cabdi Barre odaygan ay ogaadeen miyuu aqoonsanayaa oo SSC buu aqoonsanayaa? Waa su-aasha koowaad ee ugu buurana, ugu shilisa, ugu nacfiga weyn lee Dhulbahanta naawilayo, kiisa weyn iyo kiisa yariba. Su-aasha labaad, ma waxaa uun ay noqonaysaa ciidamaha laydin tababarayaado, lacag baa laydin siinayaado, waxbarashaa laydin siinayaado? Miyaanay u muuqan halkay su-aasha hadday halkaa kusoo arorto waa jigjig meeshaadii joog oo halkii uun shaabadna waad isku dhufatay, nimankii MJ iskaga dhufateen, bal halkaa halkii usoo noqo.
Abti, waa runtahay oo waxa weeye ninkani go'aan waad la socotaa hormaraya markii oo bisha 10-keedu iman lahaa, moogtahay. Waxa uu baaqday waxa weeye haddaan xitaa kursigay ku waayayo, aare anigu waan aqoonsanayaa, moogtahay, waana waa hay'addii fulinta, moogtahay. Dowlad goboleedna baarlamaan lama geeyo, oo haddii hore loo geyn lahaa jiq bay nagu ahaan lahayd, moogtahay, oo afti loo qaadi lahaa berigii hore kuwa dee la magacaabay, soo garamaysa, taasaa naxanibi lahayd haddii berigii hore baarlamaanka.
Dhulbaanta run isuma sheegay, engineer, hana daalin.
May, wallahi dee run baa meesha qof waliba ogyahay, adna waad ogtahay. Ba haddii dowlad goboleedka baarlamaanka la geyn lahaa berigii hore oo dowlad goboleed lagu aqoonsan lahaa baarlamaan, xoogaa waa nagu adkaan lahay. Laakiinse dowlad goboleedka iyagaa iskood isu soo habeeya, kadibna waa lala shaqeeyaa uun, cid warqad la siiyo ma jirto.
Marka de Weli shuruudii ma buuxiseen oo idinku may samayseen?
Waa buuxinay, waa buuxinay.
Horta anigu waxaan marunbaa imika.
Waa buuxinay.
Oo maxaa haysataan?
Caynabaa ku jirta, waxaa ku jira, maxaan ku idhaahdaa, may maqlaysa dee ukaade wixii waa kuu soo wadaa, waxaan kuu sababaynayana sida ugu jirta dee.
Eeg eeg, horta miyaynu kaftamaynaa? Eeg eeg.
May, waa kuu sababaynaya wallahi, maya, wallahi may, waa kuu
Maya, eeg, caynabaa ku jirta dee hortay maqal ila khasab maahe, ila haddaan iminka, ila haddii iminka Ingiriis aan sheegto oo idhaahdo Jigjiga Somaliland bay ku jirtaa.
Good.
Suuragal maaha, ma garata? Eeg, wixii suuragala baynu ku wada sheekaysanaynaa.
Maamka aad ku xisaabtan ila dadku eeg, adigu waxaad tidhi Iidoor waxba la yeelan maayo. Eeg, adigu markii aad dagaalantay, dagaalkaaga waxaad ku gashay Iidoor waxba la yeelan maayo. Marka Iidoor oo kaa miisaan culusna waxba inuunan kula yeelanayn waad ogtaa. Ma garata? Marka maxaad ku xisaabta? Eeg, markii hore waxa la yidhi afkaaga oo ku xidho oo aan ku furin allagoobaa lahdaa. Afkaagaa markii hore ku xidhay, iminkana ku furfuri maayo. Marka eeg, Caynaba iyo haweysan mayside, maxaad
Maya, dee sababtan Caynaba uri baan kuu sheegayaa un mogta.
Haye.
Ha, soo intaa ma rabtid. Waad la socotaa dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan.
Miyay xaraam?
Iika dhamaystire.
Maamul goboleed Tuuladan arkay baa maamul goboleed noqonaysa.
Ma sugtid dee.
Sug meela
Horta ma Haay, ma sugtid dee, ilaan xaafad Kismaayoba waa maamul goboleed, haddana Kismaayo ma dhaaftee.
Bismillaahi raxmaan.
Dhuusamareebna waa, maxaan ku dhahaa, maamul goboleed oo ma dhaafto meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, oo haddana inta dhexda laga booda oo waxaa la tagaa meesha la yidhaahdo Hobyo. Haddii shuruudahan waa dhow hadday iqaban.